Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda qorshaynta Somaliland ee gobolka Sanaag iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan xil wareejinta oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay isuduwaha xilka wareejinaya Faysal Cabdikariin Xirsi Shalmad oo halkaasi ka caddeeyey sababaha uu xilka wasaaradda uga tanaasulay, iyo isuduwaha cusub ee xilka la wareegayay Siciid Axmed Olol oo sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan uu la wareegay.
Shaqadan 17-kii bishii 11aad ee sanadkan baan resign gareeyey. Waxaan u resign gareeyana waxay ahayd sababo jira oo ay shaqadu ka socon kari weyday. Wasaaradaha faraha badan ee aanu saaxiibada ahayna wada shaqayn jirnay, shaqadoodii qaybna degmada haysa, qaybna gobolka haya. Xor uma aha shaqadooda. Shaqa abuur fara badan dhalinyarada inaanu sameeyo waan isku dayey, way hirgeli weyday oo waa la hor istaagay. Ilaaha uunbaa subxaana wa tacaala wixiisu 100% ay hirgalaan. Inagu bini aadan baynu nahay, misena dadaal muu yarayn. Waxaan mar labaad isna kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Siciid Axmed Olol. Waxaan leeyahay isuduwe, kusoo dhawow. Waxaan rajaynayaa inaad shaqadii halkii kasii wadi doonto, inaad la xisaabtami doonto hay-adihii caadaystay musuq maasuqa dheeraadka ah iyo habkii ay u shaqaynayeen iyo ciddii ku habboon aan ku habboonayn oo wax la siinayay oo loo horseedayay. Taasina waa mid ku sugaysa.
Salaan kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa isuduwihii hore Faysal Cabdikariin oo hadal qiimo badan halka soo jeediyey. Waxaan isku dayayaa anugu ah wasaaradda isuduwaha cusub wasaaradda qorsheynta, dhammaan waxyaabaha Faysal uu ka cawday inaan isku dayo inaan xaliyo oo ku xaliyo cadaalad, horumar, dadaal iyo kartideyda iyo aqoontayda.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, boqorro iyo aqoon-yahano, kuwaasoo dhammaantoodba ka marakacay horumarka ballaadhan ee wasaaradda qorshayntu gaadhay muddadii uu xilka hayay isuduwihii hore Faysal Cabdikariin Xirsi Shalmad, iyagoona mas-uulka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay alle uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda wasaaradda qorshayntu u leedahay gobolka iyo Somalilandba.
Faysal aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Intii muddadii aan anigu xilka hayay si fiican baan u wada shaqaynay. Siduwaa cusubna waxaan leeyahay soo dhawow. Haddeer xafladan hay-ado badan baa gobolka degan, kamay soo qayb gelin. Halkaa waad ka muuqataa inay wada shaqayn la'aani ay jirto.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.